Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay heshay diyaarado dagaal oo khatar ah, iyadoo Soomaaliya noqon haysa waddankii labaad ee hela diyaaradahaasi, oo maanta la xaqiijiyey in si rasmi ah Soomaaliya ay ula wareegtay saddex diyaaradood oo ah kuwa ugu casrisan dunida, islamarkaasina waddanka Turkiga lagu farsameeyey. Waxaana diyaaradahaasi duuliyayaalka ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo sannadihii dambeba lagu tababarahayay waddanka Turkiga. Diyaarado kale oo dagaalaya Soomaaliya ay heshay oo aan ahayn saddexdan, waxaana ay heshay isla xilliyadan. Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa, iyada oo dowladda waddanka Turkigu ay kor u qaaday si aad ah xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo waddankaasi Turkiga, ayna soo gaarsiisay sixnad milatari oo kala duwan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta Juun sannada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, dowladda waddanka Turkiga ayaa si weyn toddobaadkani u sii xoojisay taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaana dhanka difaaca iyo dagaalka lagula jiro kooxaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha Soomaaliya. Tan ayaa timid kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen wadahadal dhinaca taleefanka ah Sabtidii lasoo dhaafay, taasoo lagu muujiyey adkaynta xidhiidhka istiraatiijiga ah ee ay wadaagaan labada dal. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in Ankara ay Soomaaliya ku wareejisay saddex diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano T-129 Taaga. Sidoo kale wargeyska Middle East Eye ayaa isaguna qoray oo xaqiijiyey in diyaaradahaasi iyo weliba kuwo kale lagu wareejiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa qayb weyn ka noqon doona dadaalka socda ee Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku xoojiso dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo weliba Daacish, si loo sugo amniga gudaha iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale dowladda waddanka Turkiga ayaa ciidamada badda ee Soomaaliya waxa ay ku wareejisay laba diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca, taasi oo iyaduna qayb ka ah heshiis iskaashi milatari oo labada dal ay kala saxiixdeen bishii Februari ee sannadii 2024-kii. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in Turkiga uu taageero tababarka iyo horumarinta ciidamada badda Soomaaliya si ay u noqdaan ciidan leh awood dheeraad ah oo difaac. Dowladda Turkiga ayaa horay u bilowday barnaamij tababar oo ay siiso duuliyayaal Soomaali ah, kuwaasoo loogu talagalay in ay u shaqeeyaan diyaaradaha helikobterka ee loo keenahayo Soomaaliya. Duuliyayaashaasi ayaa hadda dhammaystay tababaradii heerkii ugu dambeeyey, taasi oo keentay in diyaaradaha cusub la geeyo Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgallada la dagaalanka kooxaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha Soomaaliya. Diyaaradaha Ataag ee ay Turkigu ku taageertay Soomaaliya ayaa si gaar ah loogu talagalay howlgallada adag ee lidiga ku ah kooxaha hubaysan, taasi oo macnaheedu uu yahay in Soomaaliya ay hesho qalab milatari oo muhiim u ah dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahan saddexda ah oo ah kuwa khatar ah, Afrikana ay Soomaaliya noqon hayso waddankii labaad oo haysta, laguna farsameeyey dalka Turkiga, ayaa waxay qaadaan hub culus ama gantaallo badan. Ilaa iyo 70 gantaal ayaa halkii marba mid ka mid ah ay qaadhaysaa diyaaradahan, waxayna ku fiican yihiin diyaaradahan meelaha joogooda uu sarreeyo, meelaha hawadu ay ciirsan tahay iyo sidoo kale dhulka hawdka in ay ka geystaan duqaymo ba'an ayaga oo adeegsanhaya hubka culus ee ku rukiban. Shixradan hub ayaa Soomaaliya waxaa soo gaadhsiiyey diyaaradaha xamuulka qaada oo ay leeyihiin ama kala leeyihiin waddamada Turkiga iyo Qatar. Diyaaradahan ay dowladda waddanka Turkiga Soomaaliya soo gaadhsiisay waxaa duuliyayaal ka ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo sannadihii lasoo dhaafayba lagu tababarahayay dalka Turkiga. Turkiga ayaana diyaarad kasta oo uu doonayo Soomaaliya in uu si uun uu ku siiyo ama ku gaadhsiiyo u sameeya dhallinyaro Soomaali ah oo tababaran oo diyaaraddaasi lagu tababaray. Wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa bartiisa bulshada waxa uu ku qoray "Walaalnimadu ha waarto", ayada oo fariintaasi ay calaamad xaqiijin ah u tahay saanadan milatari ee Soomaaliya soo gaadhay ee weliba ah nooca diyaaradaha wata qalabkooda oo dhammaystiran.
Wasiirka ayaa farta waddanka Turkiga ama luuqadooda ku qoray qoraalkaasi kooban oo uu ku leeyahay, sida aan sheegnayba, walaalnimadu ha waarto. Waxaana aad uu u yaqaanaa wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur luuqadda looga hadlo waddanka Turkiga ama luuqadooda rasmiga ah, waxaana sababta uu wakhti dheer u ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Horey ayaa Soomaaliya dowladda Turkigu waxay ugu wareejisay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Akaaji loo yaqaano. Wargeyska Middle East Eye ayaa daabacay warbixin dheer oo ku aadan diyaaradaha dowladda Turkigu Soomaaliya ay gaadhsiisay, kuwo hore iyo kuwan dambe, laakiin diyaaradaha ugu khatarsan ee Soomaaliya ay heshay ayaa waxay yihiin saddexdan diyaaradood ee Ataag la yidhaahdo ama 129 Ataag, waana waddankii labaad ee Afrika ka mida ee diyaaradahaasi lagu farsameeyo dalka Turkiga hela, waxaana Soomaaliya ka horreeyey oo keli ah waddanka Nigeria. Waxaa la filahayaa in diyaaradahaasi ay si toosa ugu biiraan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, taasi oo sare u qaadaysa awoodda hawada ee ciidamada Soomaaliya. Wakhtiyadii hore sida aynu ognahay, Soomaaliya waxay codsan jirtay duqeymaha, iyadoo ka codsan jirtay wadamada Soomaaliya taageera markii duqeyn loo baahdo. Wakhti dheer ayaana codsiga iyo howlahaasi ay qaadan jirtay, balse hadda Soomaaliya waxa ay heshay diyaarado iyadu ay si iskood ah u maamulan hayaan, islamarkaasina daqiiqadaaba ay adeegsan karaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in Turkiga uu sii wadi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada. Sida uu sheegay war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada dalka Turkiga ayaa lagu xaqiijiyey in xiriirka labada dal uu yahay mid sii xoogaysanaya, iyada oo Turkiga ay ka go'an tahay in uu door muuqda ka ciyaaro dib u dhiska iyo amniga Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayaa kulan ay yeesheen golaha amniga qaranka ee waddanka Turkiga waxaa lagu xaqiijiyey in Turkiga uu si rasmi ah Soomaaliya uga taageerahayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana golaha amniga qaranka ay ansixiyeen in Soomaaliya laga taageero dhinaca cirka iyo dhulkaba. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegahaya in ciidamo tiro badan oo calooshood u shaqaystayaal ah laga keeni doono waddanka Turkiga, sidoo kale ciidamo Turkiga iyagana la keeni doono, waxaana dhammaantood ay ka dagaalami doonaan sida ilaa iyo hadda qorshaha uu yahay gobollada dhexe ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ay bilaaban hayaan howlgallo ballaadhan oo cir iyo dhul ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Wasiirka gaashaandhigga cusub ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay sugahayaan agab milatari oo dagaalka lagu xoojinhayo, waxaana waayihii dambe taagnaa inta badan dagaalkii lagula jiray kooxaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka, balse hadda ayay u muuqataa in dowladdu ay heshay waxyaabihii ay sugaysay, uuna si laba jibaarmi doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Beryahan waxaa sunno noqotay in la qabto waxa la yidhahdo summit. Marka Bashiir baanu kaftanayo, waxaan idhi, war summitku way nagu baratay, laakiin haddii meel summit ay u qalanto, malaa tan climate change-ka ayaa ugu wacan. Waxaa sharaf weyn noo ah haddaanu nahay xukuumaddan Dan Qaran in maanta ay wasaaraddu soo bandhigayso barnaamij udubdhexaad u ah la tacaalidda iyo ka hortagga isbeddelka cimilada. NDC waa waajibaadyada ugu waaweyn ee qaramada laga sugaya, National Determinant Contribution. Balaayiin dollar baa ku baxaysa. Waxaan rabaa markaa bal in yar inaan dib ugu noqdo isbeddelka cimilada iyo halkii anigu aan ka soo maqlay. Muddo laga joogo hadda 30 sano ayaa anigoo yar waxaan maqli jiray Bonn baa lagu kulmayaa. Bonn meesha anigu Berlin miya may waa 1995. Isbeddelka cimilada oo markaa aan aad u hana qaadin baa laga hadlaya. Waa 1995kii. Kyoto la tegi doonaa, Delhi baa la tegi doonaa, Brussels baa la tegi doonaa, Buenos Aires baa la tegi doonaa, Paris baa la iman doonaa. Paris marka waa xubin qabasho laho, waa meeshii Paris Agreement ay timi. Waa la soo socon doonaayo, Sharma Sheikh baan anna aanu ku kulmi doonaa anigoo mas-uula. Dubay iyo Baku baan usoo joogay. War waxaan laga hadlayaa baan is idhi, tolo mawankii madaxa madoobaa baa loo diigay damleeyahay. Soomaalida waxay ohan jirtay xilligii dagaalka qabow, Waxa adduunku uu digay dam leeyahay waa wankaa madaxa madow. Horta doorkan wankii madaxa madow iyo beertiiba waa laga hadlaya, laakiin doorkan in la qaato lama rabe, in la samata bixiyaa la rabaa. Climate conference-ka COP adduun weynaha ka dhaca, Conference of Parties, waxaa lagaga doodaa sidee loo samata bixiyaa dalalka duruufaha adag wajahaya marka ay la eego xagga isbeddelka cimilada. Ninkii la odhan jiray Jacques Chirac ee Faransiiska madaxweynaha ka ah ayaa wuxuu yidhi: adduunkii waa guri dab haysto oo holcaya, dadkiina ay dhinaca kale eegayaan. Marka meel dab ay qabsato maxaa la sameeya? Waa lagu ordaayo, waa la demiyaa, soo maha? Isbeddelka cimiladu halis weyn buu adduunka ku yahay. Adduunku iskuma jire, dalkeennu waa dalka koowaad ama ka labaad ee halistaas la falgelaya. Masale yaroo dhowr baan idinla wadaagaya. Maalin dhoweed roob baa ka da'ay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo guud ahaan dalka. Cajabta Ilaahay, bilo ka hor waxaanu lahayn: war sidee roob la'aanta loola falgeli doonaa? Saadaasha waxay sheegaysay in roobkuba aanu da'i doonin oo malaayiin Soomaali ay halis gelayaan. Isbeddelka cimiladu wuxuu keenay in roob roobkii la filinaya ka weynba uu da'o oo magaalada Xamar laamiyadii la dhisay uu qaado. Dadku ilaacada ay soo istaageen oo waxay yidhaahdeen: meeyarkii magaalada iyo dowladdii meeday? Maxay arrinta xoga qaban waayeen? War arrintan arrin uu kuba filan yahay maaha meeyarku, bal aynu iska warsanno. Xawaaraha, xajmiga iyo miisaanka daaradkaasi ay leeyihiin waa kuwo culum cusub inooga baahan, oo u baahan Wasiir Bashiir, wasaaradda howlaha guud, ta teknolojiyadda, dhammaan inta la iska kaashado in xataa habka aynu magaalooyinkeena u dhisayno wax laga bedelo. Waa ta ugu yar innagoo aynu aragnay miyigiina nin dhaqnaa iyo reer dhaqnaa oo 100 geela iyo saddex tiroo arya lahaa baa la odhanayaa afar gu bay roobkii waayeene, kaalaya ha loo qaadhaamee ama adduunka ha loo soo barye. Isbeddelka cimiladu, oday baa waxaa la yidhi darham baa lagu siinaya intuu dhoofo. Wuxuu yidhi: war kaa fahmi maaye, sabeeno iigu bedela buu yidhi, sabeeno. Marka isbeddelka cimilada markaynu sabeeno u bedelno xoolihii iyo beertii, doraad Jawhar dusheeda miyay ahayd baan u malaynayaa, tobannaan kun oo hektar oo beeran oo dhula baa webigii ku soo fatahay. Hadday qaadan lahayd, boqolaal kun oo qoys ayaa wixii ay soo saareen iyo noloshooda ay halis geli lahayd. Markaan ku soo durko mawduucan, dalkeenna Soomaaliya afar mushkiladood oo waaweyn baa hor yaalla. Afartaasna raggii loo igmaday inay wax ka qabtaan meeshan waa fadhiyeen iyo hablihiiba. Ta koowaad waxaynu odhan karnaa waa mawduuca la xidhiidha la dagaalanka khawaarijta iyo Al-Shabaab oo halis ku ah inaynu sii jiri doonnaba. Ta labaad waa halista soo wajahaysa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Ta saddexaad waa arrinta isbeddelka cimilada. Ta afraadna waa dowlad wanaag, dimuqraadiyeyn iyo dastuur iyo isugu jirta federaaleyn. Intaba dadaalla ka socda. Waxaa hubaala, haddii aan mowduuca dhanka siyaasiga ka dul istaago, isbeddelka cimiladu Switzerland iyo Maraykanka iyo Soomaaliya iyo dalalka saaxilka isku si uma saameeyo. Niger iyo Soomaaliya iyo Switzerland iyo Sweden isbeddelka cimiladu isku si uma saameeyo. Maraykanka gobollo duruuftooda biyadooda aanay waxba ka duwanayn Soomaaliya jira, laakiin isbeddelka cimiladu ma sababo in malaayiin qof ay barakacaan, waayo dowlad hanaqaada ayaa ka jirta oo daryeesha dalka, dadka talana ka sii dhigatay meel. Waa lagama maarmaan. Marka isbeddelka cimiladu uma baahna wasaaraddan oo qura ee wuxuu u baahan yahay dowlad wanaagsan oo responsive ah, ka hortagta, qorshe sii dejisata. Maxaa nooga meel yaalla marka? NDC baynu maanta halkan kaga hadlaynaa. NDC iyo isbeddelka cimiladu Waxay yihiin udubdhexaadka hanaanka isbeddelka qaranka ama National Transformation Planka aynu damacsannahay 5ta sanee soo socota iyo shano fara badan ilaa 2060-ka inaynu dalkan ku dhaqno. Waa muhiim in wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradaha caafimaadka iyo kuwa kaleba marka ay barnaamijyo dejinayaan inay ku saleeyaan qorshaha qaranka, ayna ku eegaan indho isbeddel cimilo.